Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho, kulankaas oo laga hadlayo xanuunka COVID-19 oo farabaxan ku haya dadka Soomaaliyeed. Haddaba kulankan muxuu ka dhigan yahay saameynta cudurka coronavirus iyo muhiimadda uu shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay kulankan, maadaama cudurkan dhibaato badan oo ku hayo bulshada Soomaaliyeed? Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan ku eegi doonaa. Barnaamijka intaan ku guda jirno sidoo kale qodobo kala duwan ayaan eegi doonaa oo ay ka mid yihiin wararkii caalamka, ciyaarihii iyo sidoo kale kaalimaha suugaanta. Hayeeshe intaan u gudbin barnaamijka oo dhammaystiran, waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa inoo soo koobaya waryahayga Deeqo Maxamed Axmed.
Waa mahadsan tahay Maxamed Kaafi. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta lagu wada inay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho, kaasoo ay kaga hadli doonaan COVID-19. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadli doonaa caabuqa COVID-19, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday golaha. Kulankan ayaa waxaa shir gudoomin doona gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo lagu soo dhaweeyey Caabudwaaq. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmahanba safar shaqo ku marayay deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa gelinkii dambe ee shalay galab si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Shir tareen oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay dalkaasi Masar. 32 qof ayaa ku dhimatay, 66 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil tareen oo maalnimadii Jimcaha ahayd, waa shalay, ee ka dhacay dalkaasi Masar. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka, labo tareen oo aanan xoog u soconin ayaa waxa ay isku hirtiyeen magaalada Sohaaga. Shaqaalaha gurmadka degdega ah oo wata 36 ambalaas aan iraahde ayaa gaaray goobta, iyagoona la tacaalaya xaaladaha dadka dhaawac ah. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Masar waxa ay sheegtay in khasaaruhu uu intaasi kasii badan karo, islamarkaana ay weli wadaan dadaalo. Warkii koobnaa, daawadayaal, aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya waa naga inta. Ayaan dib idinkuga celiyo barnaamijka Saaka iyo Dunida iyo weliba Kaafi.
Hagaag, intaasaan ku dhaafno wararkii caalamka. Waryahayga Deeqo Maxamed Axmed ayaa inoo soo koobaysay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan sii gudagelaynaa. Xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa saaka inay kulan ku yeeshaan xaruntooda golaha shacabka, ka oo looga hadlayo arrimo muhiim ah oo khuseeya cudurka COVID-19. Sida uu sheegay guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kulanka golaha shacabka ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa xanuunka COVID-19 oo saameyn ba-an ku haya bulshada Soomaaliyeed. Xanuunkan ayaa wuxuu yahay mid khatar ah oo dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay u geeriyoodeen, sidoo kalena qaar badan oo kale ay weli la ildaran yihiin oo lagu hayo isbitaalada. Dhinaca kalena waxaa socda dadaalo badan oo ay ku dooneyso dowladda Soomaaliya in lagu xakameeyo cudurkan, iyadoo wasaaradda caafimaadkana dhowaan ay dalka keentay tallaalka ee ka hortagga cudurkaas COVID-19, iyadoo dadka waayeelada ah iyo weliba dadka safka hore uga jira ee dagaalka lagula jiro COVID-19na haatan lagu bilaabay in la tallaalo. Tallaalkaasna wuxuu ka socdaa isbitaalada sida gaarka ah ee looga hortago cudurka COVID-19 iyo weliba goobaha kale ee isbitaalada dowladdu ee maamusho ee dadku ay tegi karaan. Dadka bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn usoo dhaweeyey tallaalka dowladdu ay keentay ee looga hortegayo cudurka COVID-19. Dhinaca kalena waxaa lagu wadaa xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya in maanta kulankooda ay si aada diiradda ugu saaraan xanuunkan iyo weliba saameynta uu leeyahay, iyo dhinaca kale sida ugu habboon ee looga hortegi karo, iyo weliba dadaalka weyn ee looga baahan yahay dowladda iyo weliba bulshada Soomaaliyeed si loogu qaado ka hortagga cudurka COVID-19. Waa hagaag, wixii wararoo kusoo kordhaa kulanka golaha shacabka ee maanta iyo sidoo kale marka uu furmaba waxaad kala socon doontaan barnaamijyadeena iyo weliba wararkeena kale ee soo socda ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Markaana waxaan eegeynaa Weli waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamada ee la doonayo in xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka, kulamadaas oo ay yeelanayaan madaxda qaranka sida madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay ka go-an tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah loona siman yahay, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo in badanba ku celceliyey. Kulamadaas socda ayaa waxaa laga muujiyey rajo wanaagsan, iyadoo haweenka Soomaaliyeedna dhankooda ay sheegeen inay aada muhiim u tahay in laysku tanaasulo, sidoo kalena la fuliyo heshiiskii horey loo saxeexay ee ku saabsanaa doorashada iyo weliba qaabka ay u dhaceyso. Haddaba kulanka haweenka isugu yimaadeen waxaa goobjoog ka ahaa waryahayaga Cabdiweli Qorane, warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin xildhibaano, senataro, ururka haweenka qaranka iyo ururada bulshada rayidka ah ayay uga doodeen sida ugu macquulsan ee haweenku ay uga qayb qaadan karaan isfahamka iyo xalka gaarista xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo sidii loo sii wadi lahaa horumarada dalka uu gaarayo. Haweenkan ayaa ku baaqay inay muhiim tahay in la meel mariyo heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii Sebteembar.
Haweenka Soomaaliyeed iyaga oo ah bulshada qaybta ugu badan, isla markaana ah dadkii ka shaqaynaya dalkan 30-kii sano ee lasoo dhaafay, dhibaatooyinkii ay ku kordhaceen ma u adkaysan karaan kala qaybsanaan, tafaraaruq iyo iska horimaad ka dhaca dowladnimada Soomaaliya.
Dalka wuu naga dhexeeyaa, dalka waa wada leenahay. Maanta laga bilaabana waxaan demand garaynaynaa runtii oon dalbanaynaa go'aamadiisa inaan wax ku yeelano.
Hadda wixii ka dambeeya waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed oo isku duuban oo civil society leh, kuwa baarlamaanka ku jiro iyo kuwo walba, inaan u istaagno xaqa annaga aan leenahay oo ah inaan miiskaas ka maqnaan karin. Ay muhiim tahay inaan qayb ka fadhiisano oo wax ka dhexdhexaadino, oon talooyinka wax ka qaadano, oon go'aamada wax ka gaarno.
Roodo Colaad, guddoomiyihii hore ee degmada Waaberi oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii kulanka soo qabanqaabiyey, ayaa sheegtay in haweenka oo talooyin badan yeeshay ay u soo baxday inaysan fiirsan karin xaaladda dalka, ayna doonayaan inay wax ka raadiyaan xalka dalka.
Haweenka Soomaaliyeed ee joogo Raas Caseer ilaa iyo Raas Kambooni, markaan taladoodii iyo warkoodii aruurinay, waxaa nooga soo baxay haweenka Soomaaliyeed inaysan markhaati ka noqon karin wadankan inuu dib u noqdo. Haweenka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen in xaaladda wadankan ay qeybna ku leeyihiin, ayna tahay inay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa siyaasadda cakiran ee hadda Soomaaliya taalo.
War-saxaafadeed ay ka soo saareen shirkooda ayay ku sheegeen in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo xalka gaarista arrimaha siyaasadeed ee dalka, ayna ugu baaqayaan siyaasiyiinta dalka gogol ay iyagu dhigayaan.
Shirka wadatashiga haweenka ee Soomaaliyeed waxaa ka soo baxay saddex qodob oo kale ah. Number one ama qodobka koowaad, haweenka Soomaaliyeed waxay soo dhaweynayaan kulamada iyo wadaxaajoodka xalka looga raadinayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxay ku baaqayaan in laga gungaaro hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo kii 16-ka Febraayo ee Baydhabo lagu gaaray. Qodobka saddexaad, haweenka Soomaaliyeed waxay u fidinayaan gogol nabadeed oo ay qeyb ka yihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo cid kasta oo muhiim u ah xal u helidda iyo geedi socodka arrimaha siyaasadda ee hadda taagan.
Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halkaas aad weli naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ololaha dadweyne ee Cafis ayaa marka ugu horreysa waxa uu qabtay ama bixiyey abaalmarinta shakhsiga ah ee nabadda Soomaaliya oo loogu magac daray Cafis Award. Abaalmarintaas oo munaasabadeeda lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo weliba dadweyne badan iyo xubnaha ka tirsan bulshada rayidka ee nabadda u ololeeya. Ololaha Cafis ayaa waxa ay sheegeen in abaalmarintan shakhsiga nabadda ee la bixiyey ee lana siiyey Cabdulqaadir Ibraahim Gacal Abkow, oo ah nin nabadda ku suntan 30-kii sane ugu dambeeyey in ka badanna ka shaqeynayay nabadda Soomaaliya, ayaa mas-uuliyiinta ololaha Cafis waxay sheegeen in abaalmarintan ay ku tartameen dad aada u badan oo 10 qof dhaafaya, kuwaas oo ka shaqeeyey bulshada rayidka iyo sidoo kale door weynna ku lahaa nabadda Soomaaliya. Guddi ka kooban shan qofood ayaa kasoo shaqeeyey kala saaridda xubnaha ku tartamaya abaalmarintan, iyadoo ugu dambeyntiina uu ku guuleystay Cabdulqaadir Gacal Abkow oo ah nin muddo dheer kasoo shaqeeyey nabadda Soomaaliya, si weyna loogu xasuusto doorkii uu ku lahaa Xilligii dhibaatooyinka iyo weliba dagaaladii sokeeye ee ka socdeen dalka, asaga iyo weliba xubnaha kale ee bulshada rayidka. Abaalmarinta ayaa halkaa lagu guddoonsiiyey, waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta goobta ka hadla waxaa ka mid ahaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Calimo, sidoo kalena ah la taliye sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Runtii fikrad wanaagsan ay ahayd, maantana inay halkan soo gaarto runtii waa wax maaragtay aan tiimka Weli Xaashi iyo Arizona iyo Firdowsi iyo tiimka meesha ka shaqaynayay aan aada ugu mahad celinayo. In la iscafiyo waa wax maaragtay diintu ay dhiirigelinayso. Waanad ogtihiin dadka dagaalada dalalka ay ka dhaceen sida dalkeena oo kale, waxaa aada muhiim u ah in la helo iscafin iyo heshiisiin. Dalka South Africa markii uu waxaa muddo dheer ka jiray apartheid, laakiin waqti dheer kadib dadkii dhibaatada soo arkay ee 27 sano xabsiga ku jira waxaa ka mid ahaa Nelson Mandela. Mandela isagoo 27 sano xabsi ku jira ayuu wuxuu goostay markii dowladnimadu ay midabta korkii la qaaday in uu cafiyo dadkii 27 sano xabsiga ku hayay oo caddaan iyo madow ay isku mid noqdaan oo South African ay noqdaan. Marka meeshaas ayaa dowladnimadii ka dhalatay. Dalka South African wuxuu ka mid yahay dalalka maanta Afrika ugu horumarsan, ugu aqoonta badan, ugu tacliinta badan. Waxaan ku gaaray guddiyadii la sameeyey ee Truth and Reconciliation wax la yidhaahdo, oo guddiga runta iyo iscafinta ayaa qayb ka ah. Marka in la iscafiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha bulshadeenna dagaalada sokeeye kusoo daashay wax weyn ka bedeli kara. Marka Cafis iyo tiimkaba aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Abkow taariikh dheer ayuu leeyahay. Dadka waxaa laga yaabaa dhalinyarada hadda inay iska arkeen oday maaragtay aad maaragtay waqti dheer aan ahayn, laakiin Gacal wuxuu ahaa nin aad u qurux badan, nin dheer, nin wuxuu ahaa qof maaragtay soo halgamay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii farakutiriska ahaa ee gumaystihii Talyaaniga kala wareegay kubadda kolayga, dadkii ugu horreeyay kubadda kolayga Soomaaliya ciyaara 1954-tii, 1954-tii, 1954. Wuxuu ka mid ahaa dadkii kubadda kolayga la ciyaari jiray Talyaaniga oo kala wareegay. Abkow ma jirto dad kaga isyaanisan kubadda kolayga Soomaaliya. Marka dadkaasuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa maaragtay waqtigaas pallacanestro la dhihi jiray, Talyaaniga ay dhihi jireen kubadda kolayga, markii dambaa loo bixiyey basketballna Ingiriisku ku ahaa. Dadkii ka shaqeeyey isboortiga Soomaaliya ee bilaabay uu ahaa. Waxaa kaloo ahaa muddo dheer uu ka shaqaynayey minishibiye iyo anograf. Wuxuu ahaa tababare macallimiin. Wuxuu soo tababaray gabdho Soomaaliyeed oo qaranka maaragtay gaaray. Wuxuu soo tababaray dad fara badan oo kubadda kolayga oo qaran noqday oo maanta maaragtay taariikhda Soomaaliya ka tilmaaman ayuu macallin u ahaa. Waxa uu ahaa guddoomiye xiriirka Olombikada Soomaaliyeed uu soo noqday oo uu ka shaqeeyey. Waxa uu ahaa ninkii bulshadan rayidka, madaxda bulshada rayidkaas maaragtay madaxda uu ahaa. Waxa uu ka shaqeeyey in sida hadda aad arkayseen magaaladan iyadoo dagaal sokeeye inta dhacay laba magaalada waqooyi iyo koonfur xilligaa loo kala qaybiyey, dhagxaan u dhex taallo oo laysku mari karin, dadkii isu furay ee yiri waa isu baahannahay ee bilaabo ka mid ahaa. Marka wuxuu ahaa nin maaragtay waqtigaas si dheer ka shaqaynaya. Waxaad ogtihiin dadka qaarkiis dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay la socon, laakiin magaaladan waxaa jiray qashin isdul fuulay oo xitaa aan la qaadi karin oo maleeshiyada ilaalsanaysa, oo qofkii qaadayo waxaa lagu leeyahay waa wadataa lacagna sii. Marka dadkii yidhi magaaladan waa nadiifsanaynaa, qashinkana waa iska qaadaynaa isagoo buuro ah ayuu ka mid ahaa Abkow. Abkow waqti dheer ayuu maaragtay Soomaaliya u shaqaynayay. Aniga waxaan bartay 1993-dii, anigoo Jowhar jooga ayaa dhalinyaro waxaan ka mid ahaa yar yar markaas la siinaayey garsooranimo kubadda cagta. Nin Salvatore Baresi la yihahdo Talyaaniga ayaa noo dhigaayay. Markii koorsada la xiraayay, maalintii koorsada la xiraayay, Xamar waxaa nooga yimid isaga iyo nin Allah u naxariiste Aadan Xaaji Barow Wiish, tababare ninkii odaga ahaa Abko badda macalinka uu ahaa Kobey iyo Colow. Waxaa la ii sheegay hadda inuu xanuunsan yahay uu joogo. Markaasay waxayna siiyeen shahaado oo heerka labaad ee garsoorayaasha 1993-dii. Waqtigaasi waxay ka shaqaynayeen in dalku uu nabad noqdo, colaada laga baxo, dagaalada sokeeye la joojiyo. Ilaa intaan aqoonay ee weriye aan ahaa ee magaalada aan ka shaqaynayn, dadka had iyo jeer u taagan bulshada rayidka la yidhaahdo oo aan dagaal shaqo ku lahayn, qof kastoo la weydiiyey maanta la yidhaahdo Abkow ka waran, wuxuu aaminsan yahay inuu yahay shakhsi Soomaaliyeed oo.
Oo nabadda u taagan, nabadda u taagan oo calaamad u ah. Marka maanta inay cafis gartaan in ninkaas odaga ah loo xulo, qof kastoo Soomaaliya oo dalkii dibaddiisa jooga uu qirayaa, anna waa la qabaa, waana soo dhawaynayaa. Waxaanan aad ugu faraxsanahay maaragtay inuu aan u duceyno inuu Ilaahay cimri dheer siiyo iyo caafimaad qofka shaksi Soomaaliyeed oo aan maanta dadka Soomaaliyeed ee tirada yar ee aan maanta maaragtay tusaalaha u ah sidii nabada ku gaari lahayn waaye.
Waa hagaagintaasaan ku dhaafno. Wuxuu ahaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimow. Halkaas aad weli naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka Saakii Dunida ayaan ku guda jirnaa. Markaana Jabuuti. Jabuuti waxaa ka socda dadaalo loogu diyaargaroobayo doorashada dalkaasi ka dhacaysa, waxaana sidoo kale bilowday ololaha doorashada, iyadoo madaxweynaha waddanka Jabuutina ololo doorasho oo ka bilaabay magaalada Jabuuti iyo weliba magaalooyin kale ee ka tirsan dalkaasi Jabuuti. Waryahayaga Mikael Rashiid Barre oo jooga Jabuuti ayaa warbixintan inoo soo diray.
Iyadoo ololaha doorashooyinka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti gelinkii dambe ee shalay uga furmay caasimadda gobolka Tujaro oo 170 kilomitir waqooyiga ka xigta caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxaa goobtaasi ka soo qayb gala kumanaan dadweyne oo ka kala yimid deegaanada hoos yimaada gobolka Tujaro. Waxaana goobtaasi dadweynihii isugu yimid dhammaantood ay siteen astaamaha caanka uu ku yahay xisbiga iskutagga aqlabiyadda madaxtooye ee EMB. Waxaa goobtaasi soo gaaray musharaxa xisbiyada iskutagga aqlabiyadda madaxtooye ee EMB, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana sidoo kale ku wehelinayay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta kale ee xisbiyada iskutagga aqlabiyadda madaxtooyo. Goobtaasi ayaa lagu soo bandhigay heese kala duwan oo muujinaya waxqabadka xisbigan iyo sidoo kale dhiirigelinta bulshada marka loo eego waxqabadka iyo horumarka xisbigani. Goobtaasi ayaa waxaa hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Reer Tajuura cundug kadhi, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan Tajuuro uga bilaabay kalgacal aan u qabo wey, walaalnimo ay ay qabaanna wey. Waxa aan u socdaay waxa weeyaan hawshii aad idinku ii dirteen, eed idinku dhaqaaqin aad i tidhaahdeen, ee idinku aad tidhaahdeen hawl baa noo taalle ee noo dhammee. Aniguna hayadii baan u imiday. Iminkana waxaan ku adkaynayaa hadalkaygu waxa uu yahay: waddankeenna waddan noo dhaamay ma jiro. Waxaan ku qabnan arsaaqadda Ilaahay baa hayee, nin waliba wixii Alla ugu talagalay uu helaya. Waddankeenna side inaan jacaylkiisa muujinno, qaruurad la tuuray ama warqad meel lagu tuuray kolka aad ka qaaddo, waddan jacayl baad iyaad tusaysaa. Dadka waxa wax yaqaana in maxaa kaa galay dowladda leh la yidhaahdo waa ceeb weeye. Aad caadada u lahaydeen kolkay joogto taageeradayda ay joogto sidii iyo si ka qurux badan ayaan idinka filayaa, waan idinku talagalayaa. Waxaan leenahay anigana agtiinna iga daya walaalnimo buuxda.
Intaa kadib waxaanu waraysanay wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Ridwaan Cabdulaahi Bahdo.
Tan tahay maanta waa maalin weyn. Waxaa bilaabmay ololihii baa bilaabmay. Waxaa madaxweynuhu ka bilaabay Tajoora, waayo Tajoora waa caasimadda labaad ee waddanka ee maad aragtay maanta boor iyo wax kastaba leh, ee dhallinyaradoodu maanta aad maad aragtay u wada shaqeeyaan. Waa caasimad maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, aad maad aragtay u leh maad aragtay shaqooyin badan u jiraan, wax badan oo maad aragtay turismiga iyo dalxiiska loo samayn karana xoog u leh. Dadkayguna aad bay u fiican yihiin. Maanta madaxweynuhu halkan buu doortay inuu ka bilaabo, hadduu ilaa idhaaho, ololihiisa dhammaan doona bisha 8deeda hadduu ilaa idhaaho. Maanta waa farxad, waa farxad weyn, farxad gaaran aniga way tahay, sharafna way tahay intaad i weydiiseen, maasha Allah, SNTV.
Kaahil Cabdirashiid Bare, raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Waa hagaag, intaasaan ku dhaafno warbixintaas. Waxaa Jabuuti inooga soo diray waryahayga Mikael Rashiid Bare. Halkaas aad weli naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka. Wararka ciyaaraha iyo sidoo kale wararka caalamka ayaa inoo soo socda. Ha yeeshee markaan kaalimaha sugaanta hees wadani ah waxaa ku luuqeeya fanaanka Daawud Xanfar.
Beerkiyo wadnaha in aad waabuga dhistayo wanaajiso aad jeclayd. Wahay waayaatuun muxuu ka waday waqtigu nafaad beerkiyo wadnaha inaad waabuga dhistayo wanaajiso aad jeclayd. Welweli sidii wiil yaro intuu waalidkii ka tegay, wadeeco xanuun dhex galay oo aan weligiisu barbar la horan, oo aan weligii weligiisu barbar la horan. Welwelay sidii wiil yaro intuu waalidkii ka tegay, wadeeco xanuun dhex galay oo aan weligiisu barbar la horan, oo aan weligii weligiisu barbar la horan. Wiiqmay jacaylmada wareeriyo xisasowima wada wanagiyo weheshibaan tube, wareeriyo xisasowima wada wanagiyo weheshibaan tebe. Waani naftaydani hudayaday kugu walanaysaa, waani naftaydani hodooday kugu walanaysaa. Wiiqmay jacaylmada wareeriyo xisasowima wada wanagi iyo weheshibaan tebe, wareeriyo xisasowima wada wanagi iyo weheshibaan tebe. Waani naftaydani hudayaday kugu walanaysaa, naftaydani hunooday kugu walanaysaa. Wegay walbahaarkayo muxuu weerare cishqigu warkaagana raadshayo, anigu wahan iyo dhibaatiyo maxaan galay walalo. Wegay walbahaarkayo muxuu weerare cishqigu warkaagana raadshayo, anigu wahan iyo dhibaatiyo maxaan galay walalo. Shuwiqaad webigii jacayl miyuu waabayo iyo sun uu i waraabiyo, omiyan dartaawad la joogahay, omiyan miyan dartaawad la joogahay. Shuwiqaad webigii jacayl miyuu waabayo iyo sun uu i waraabiyo, omiyan dartaawad la joogahay, omiyan miyan dartaawad la joogahay.
Wareeriyo xisasowi ma wadan wanagii weeshibaan tebaya naftaydani hudayaday kugu walanaysaa, naftaydani hudayaday kugu walanaysaa. Wiiqmay jacayl walala wareeriyo xisasowi ma wadan wanagiyo meeshibaan tebaya, wareeriyo xisasowi ma wadan wanagiyo meeshibaan tebaya, naftaydani hoodayaday kugu walanaysaa, naftaydani hudayaday kugu walanaysaa.
Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Saakii Dunida. Wararkii caalamka ayaa inoo soo socdaa, yeeshee markaan waxaan eegeynaa wararka ciyaaraha. Waxaa la ciyaarayaa kulamo ka tirsan isreebka koobka adduunka ee World Cupka loo yaqaano. Kulamadaas waxaa ciyaaraya Republic of Ireland, waxay la ciyaari doontaa wadanka Luxembourg. Ciyaar aada u xiiso badan waaye, caawa ayayna labadaas wadan ciyaari doonaan. Sidoo kale wadanka Portugal ayaa waxuu la ciyaari doonaa wadanka Serbia. Laba ciyaartana waa ciyaar kaloo aada u xiiso badan. Serbia ayaa marti loo noqon doonaa xilliga Geeska Africa marka ay tahay 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqa ay ciyaartan soo geli doontaa. Wadanka Portugal waxaa hogaaminaya ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Juventus u ciyaara ee la yidhaha Cristiano Ronaldo, kaas oo doonaya inuu noqdo ciyaaryahanka ugu goolasha badan markii la ciyaarayo xulalka qaranka. Ee goolal yar ayaana laga horeeyaa. Waxa uu doonayaa in uu goolal badan dhaliyo si uu rikoorkaas u jabiyo. Wadanka Serbia ayuuna la ciyaari doonaa. Sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa kulamo kale oo ka tirsan isreebka koobka adduunyada, waxaana ciyaari doonaa wadanka Czech oo la ciyaari doona Belgiumka. Waa ciyaar aada u xiiso badan oo aada loo wada sugayo. Dhinaca kalena waxaa wada ciyaari doona wadanka Turkiga iyo sidoo kale Norway, halka ay dhanka kale wada ciyaari doonaan Ruusiya waxay martigeli doontaa Slovenia. Dhinaca kale waxaa wada ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee Croatia oo Cobros la ciyaari doona ama Qubrus wadanka la yiraahdo. Slovakia iyo sidoo kale Maltana way wada ciyaari doonaan. Waa kulamo kale oo aada u xiiso badan. Kulamadaas ayaa aada loo wada sugayaa oo isha lagu hayaa markii ciyaaraha laga hadlayo. Sidoo kale ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, hore uga soo tegay ee Juventus u ciyaara ee la yihahdo Ronaldo, ayaa waxaa la saadaalinayaa in kooxda kubadda cagta Juventus oo isaga tago xilli ciyaareedka markuu dhammaado, maadaama uu la qaadi waayey koobo badan intii uu joogay kooxda kubadda cagta Juventus, marka laga reebo koobka horyaalada oo kula guuleystay dhowr sano. Ha yeeshee wuxuu doonaya ciyaaryahankan in uu la qaado koobka Champions League ama koobka horyaalada qaaradda Yurub. Sanadkana mar kale ayuu koobkaasi ka haray ama tartankiisa. Dhinaca kale waxa uu doonayaa Cristiano Ronaldo, sida la leeyahay, in uu ku biiro naadi oo la qaadi karo koobka Champions League, inkastoo kooxda kubadda cagta Real Madridna warbaahinta qaar ay qoreyso inay xiiseynayso inay mar kale ciyaaryahankan ay dib ugu celiso gegida ee Bernabeu lagu magacaabo. Ronaldo ayaa markii uu la joogo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxa uu sameeyey taariikh cajiib ah, kadib markii asaga iyo weliba xarfaanta kale ee xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee saddex jeer oo xiriir ah ay ku guuleysteen koobka horyaalada qaaradda Yurub ee Champions League. Naadiga Real Madrid ayaa tan iyo markii uu kooxdaas ka hayaamay Cristiano Ronaldo aanan ku guuleysan wax koobka Champions League ah. Waxa ayna dooneysaa in si saameynteeda dib ugu soo laabato inay mar kale qaadato ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo, inkastoo ciyaaryahankan haatan uu yahay ciyaaryahan da. Wararka caalamka ayaa inoo soo socda, ha yeeshee waxaan ku laabanaynaa markaan kalimaha sugaanta.
Hibeeyo noloshada geeri ku iibsho oo aan dartii hiilka ugu hoydo, oo aan dartii hiilka ugu hoydo. Arligayga iyo ciidda xaqiigu leh, arligayga iyo ciidda xaqiigu leh, ajal maratay lama oolin karo,
Waan ognahay,
ajal maratay lama oolin karo.
waan ognahay.
Arligayga iyo ciidda xaqiigu leh, arligayga iyo ciidda xaqiigu leh, ajal maratay lama oolin karo,
Waan ognahay,
ajal maratay lama oolin karo.
waan ognahay. Kol hadduu is yidhi u dhimo, kol hadduu is yidhi u dhimo, dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale.
Dhul ninkiisiiba iskale, dhul ninkiisiiba iskale.
Kol hadduu is yidhi u dhimo, kol hadduu is yidhi u dhimo, dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale.
Dhul ninkiisiiba iskale, dhul ninkiisiiba iskale. Allah weyn ninkii aamina awood leh, Allah weyn ninkii aamina awood leh, ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh, ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh.
Waa hagaag, intaasaan ku dhaafnay heestaas. Halkaas aad weli naga daawanaysaana waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxay la socodsiinaya anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abukare. Intaa mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.